Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan kaliya waxaan ku soo koobaynaa magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Maanta waxaa isugu tegay mas-uuliyiintii ugu xoogganaa oo isugu jira ee dhaqanka Soomaalida intooda ugu badan ayaan dhihi karnaa, ee siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ka kala socda heerarka kala duwan ee dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa halkaasi maanta lagu caleema saaraya aba lagu caano shubayaaba Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed oo ugaaska beesha Tanada Daarood aba Leelkase oo lagu caleema saaraya. Madashaas ayaa kulmisay maqaawiir, mas-uuliyiin, madax sharaf dhaqameed iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Dhanka dowladda dhexe Soomaaliya waxaa ka socda wasiiro, wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayo oo dhowr wasiir ah, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Dhinaca Puntland waxaa goobjooga madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, guddoomiyihii baarlamaanka, golihii xukuumadda qayb ka mida iyo golihii wakiilada. Sidoo kale waxaa ku sugan madasho goobjoog ah dhaqanka Soomaaliyeed oo ka kala socda guud ahaan Soomaalida, Jigjiga, Gaarisa, sidoo kale Laascaanood, Beledweyne, Muqdisho, Jowhar, sidoo kale Galmudug. Dhaqanka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, Jubbaland, guud ahaan waxay ku sugan yihiin magaalada Galdogob ee gobolka Mudug. Ugaaska ayaa halkaas loogu hambaliyey bilowgii oo dhaqanka qaybihiisa kala duwan ayaa u diray hambalyo iyo bogaadin, iyadoo talooyin xooggan la siiyo ku saabsan in lagula talayo markaasi ugaaska talooyinka ugu wanaagsan, in loo duceeyo si uu u guto waajibaadka ee hor markaasi ee hor yaalla ee mas-uuliyadda loo igmaday beeleed. Dhinaca kale waxaa halkaasi goobjooga xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan, ee siyaasiyiin kaloo Soomaaliyeed ayaa goobjooga. Munaasabaddu waxay u muuqataa mid markaasi mug iyo miisaan xambaarsan marka loo eego dadka munaasabadda isugu tegay oo aan dhihi karno waa haldoorka Soomaalida. Goordha waxaan idila wadaagi doonaa kelmadaha halkaasi laga jeediyey qaar ka mida, gaar ahaan kuwa siyaasadda quseeya ayaan eegi doonaa. Laakiin marka si guud loo qiimeeyo, Galdogob waxay kulmisay ayaan dhihi karnaa dhaqan Soomaaliyeed guud ahaanba. Way adag tahay in duub ugaas dhaqameed ay isugu tagaan dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay intaasoo oday dhaqameed. Waxaana dhihi karnaa waa yacni meeqaam iyo sidoo kale maamuus gaara oo loo samaynayo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed oo lagu caanashubay maanta. Kulamo ayaa dhici doona intaa hadda aan ka ognahay gaargaar ah oo u dhexeeya siyaasiyiinta, madaxweynaha Puntland, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa halkaasi sidoo kale ay kulmisay siyaasiyiin debya baasiniskuwa. Marka dib loo milicsado salaanta iyo gacanqaadka ay sameeyeen siyaasiyiinta mikrofoonka isku weerari jiray, sida wasiir Cali Xoosh, ee senator Timo Cadde, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhinacyada kaleba, waxaan dhihi karnaa waa madal laysku arkay oo kaley dhaqan aan la dhihi karin siyaasiyiintuna ay halkaas go'aamo ku gaari doonaan. Dhinacyo kala duwan ayaa khudbado ka jeediyey. Fariimaha inta ugu badan waxay u badnaan bogaadin, hambalyo iyo duco iyo sidoo kale talo iyo tusaaleyn ugaaska la siinayo. Laakiin dhinacyo kooban ayaa ka hadlay arrimaha siyaasadda. Aan ku hormaro Garaad Jaamac Garaad Cali oo maanta luqad adag ku hadlay, weliba wuxuu weerar ku qaada dhanka Somaliland, isagoo yidhi Soomaaliya qayb ka mida waxay u gashay Israa'iil, sidaasi daraaddeed waa in talo Soomaaliyeed lagu baadigoobaa si looga soo celiyo haadaanta ay ka dhaceen, siduu sheegay isagu. Muuqaalkan ayuu jeediyey garaadku, daawo dhammayso.
Waa koobayaa amintu waa kulushahay baa harsan. Insha Allahu tacaalaa saddex kelmadood yaan ku soo ururinayaa. Mid, insha Allahu tacaalaa, ugaaska aynu ku caana shubnay maanta yaan insha Allahu tacaalaa odhanayaa. Midna tolka ku shubtay baan odhanayaa, midna Soomaali baan odhanayaa. Ta ugaaska aan ku bilaabo. Ugaas, horta kuu hambalyayn maayo oo hawsha kaa horraysaan ogahay, hase yeeshee laba arrimood yaan ku odhanayaa. Ta koowaad waa kuu ducaynaya, Allaha casa wajal ha kugu asturo hawshan, Ilaahay saasaan kaaga baryaya.
Oo adduunyadu waa maalin iyo laba eh, adduun aakhiradaada iyo ubadkaaga Ilaahay kuma xumeeyo. Ilaahay saasaan ka baryaya. Hawshan colaadanna furo Ilaahay ha kaaga dhigo, furo nabadeed oo tolkaa lagugu xusuusto Allaha kaaga yeelo. Intaasaan ducada kuugu ururinaya, waa kula dardaarmayaayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, belo waxaa u daran dareerkaad u yarayd kuugu weynaysa. Danahaagaad qabsanaysay, xaajooyinkaagaad ku socotay, maanta Tanada Daarood adaa u weyn. Waa ogahay oo waa lagula qabaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, raggan inta fadhiyee lagu caana shubay oo dhan, nin walba maalin baa dheg la soo qabtay isagoon wax loo diyaariyey ayan jirin. Halkaa noo istaag baa la yidhi, xaajadaasoo dhan noo qabaa la yidhi, ilaa iyo waxarta ka jabta Tanada Daarood, ilaa iyo nabadgelyadooda adaa ka mas'uula. Insha Allahu tacaalaa. Markaa weliba laysuma digo. Cid kuu digtay miyaad aragtay? Aniga maalintii laygu caana shubayey hal nin baa ii digay. Waxay ahayd 22-kii Mey 2006-dii. Maanta waxaan isimahay oo garaad ahay 19 sannadood, 8 bilood iyo 18 maalmood. Islaan Ciise uunbaa igu yidhi, haddaan mas'uuliyaddaa la ii dhiibay aan la ila yaabayn, waa maalintaa, waa Laascaanood, intaan xilka dhigaan halkaa ka bixi lahaa. Waa hawsha kaasoo horraysa wey. Hase yeeshee saddex baan ku odhanayaa. Waxaan ku odhanayaa: kow, adigu naftaada ka ilaali; laba, iyagana kala ilaali; saddex, isku ilaali. Sidaad isugu ilaalin kartaayoo u kala ilaalin kartaayoo naftaada uga ilaalin kartaa? Beecadu maanta yay kaa xumaan. Nimankaa Tanade hali maalin bay ceel joogtaaye, maanta waxa aad wada qabanaysaan iyo hawshu siday noqonayso warqad cad ku kala qorta. Hawshaa maxaad qabanaysaayoo adigu kaga beegan tahay? Iyagu maxay kaga beegan yihiin? Maxaa idiin dhex ah oo aan la dhaafi karayn? Halkaa ay yidhaahdaan lama dhaafi karo u fadhiiso. Hasaad maadan meel ku qoran waxay ku odhanayaan doodaa waa annagaa wadayne eh. Maalintay xun tahayna waxay ku odhanayaan ka soo qabo, god bay ku dhacday. Marka hawshu ha idiin kala caddaato, hawsha ha idiin kala. Tolkan maanta waxaad muujiseen qiimihiinnii, maanta waxaad muujiseen quwaddiinnii, maanta waxaad muujiseen sida Soomaali aad ugu xidhan tihiin ee guri walba iyo geed walba la idinka soo kacay. Horta waa idinku hambalyaynayaa sidan quruxda badan aad intaasoo qof. Waxaan u malaynayaa xaflad sidanoo kaloo dhacdayna way yar tahay, mid sidanoo kaloo dhici doontaana way yaraan doontaa. Marka hore waa idinku hambalyaynaynaa. Waxaa la yidhi, walaalkaa hadduu sida wacan yeelo, garkiisa ma gaadh sida garkaagaa salaaxdaa. Garka iyagaanu salaaxaynay maanta o dhan. Quwaddan iyo awooddan iyo sharaftan Allaha idiin siyaadiyo. Mid waa idin leeyahay, maanta ninkaa dhallinyarada ah ee mutacallimka ah ee aqoonta iyo caqliga aannu ku tuhmaynaadna hor keenteen. Waxaad tidhaahdeen taladayadii ninkaasay ku dul ururaysaa. Makhraati baannu ka nahay, makhraati Ilaahay baannu ka nahay. Berri idinkoo dhinacyada ka dhaafaya yaanaan arkay. Idinkoo dhinacyada ka dhaafaya haddaannu aragno, idinkaa xun. Soomaali hal baan odhanayaa. Soomaalidu yidhaahda faal caytamay af laga. Maanta xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay wax la odhan kara maa hebeloo wax ka qabo. Wuxuu yidhi ninkii Xasan Jigi Xaybekh, awal Ingiriis bay ku dul wareegaysay, maanta qayb Soomaaliyeed baa Israa'iil u gashay, intii kalena isma hayso, intii kalena isma hayso.
Cidda laga dhowr qof kuma eegi karayna taladii Soomaaliyeed, dhowr qof kuma tala bixi karaan. Talada Soomaaliyeed waa inay dhexda taallaa. Talada Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii la yidhaahdo sidaynu yeellaa, si la yeela lama garan waayo. Haddiise ay dhacdo nin tooxsi, waxa maanta Soomaali halkaa kala geeyey waxa weeye aniga keligay baa wax garanaya. Waxa halkaa kala geeyey waxa weeye anigay ugu wacan tahay. Haddaynu taa sii eegannana, waxay ku dambayn doontaa meel xun oo aan laga soo bixin, mana ka faa'iidaysan doono nimcadan Ilaahay ina siiyey ee ah inaynu isku haybnahay, inaynu isku afnahay iyo inaynu isku diinnahay. Marka waxaan u malaynayaa guddoomiyihii dhaqanka ee Soomaaliyeed, shir Soomaaliyeed oo ay isugu timaaddo dhaqan Soomaaliyeed, guddoomiyihii ugu dambeeyey baan ahay. Ilaa iyo hadda meel aan ku wareejiyey ma jirto. Horta waxaan leeyahay ku soo dhowow golihii dhaqanka Soomaaliyeed, Ugaas Maxamedow, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Maxamedow. Ta labaadna, Soomaalidu maaha gobollo isu yimid, waa beelo isu yimid. Mas-uuliyadda dhaqanku ay ka gabbanayaana siyaasiyiinta la xejinayo, walle meel fog baa laga dooni doonaa. Meel fog haddaan aamusno, meel fog baa laga dooni. Culimmada iyo dhaqanka iyo ganacsatada iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, haddayan u istaagan xaajada Soomaaliyeed oo halkay ahayd aan lagu soo celin, waynu lumaynaa. Haddaynu lunnana Allah ka baryaya abaartan inuu inaga soo jebiyo, barwaaqo inoogu beddelo, balli iyo barkad kasta uu buuxiyo, guri iyo geed kasta Allah casa wajalla roobkaa ku shubo. Ilaahay midin hayna siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Guriganaynu joogno iyo ehelkiisa Allaha barakeeyo, dadkooda iyo dunyadooda Allaha barakeeyo, inta xanuunsanaysa caafimaad Allaha siiyo, inta jeclayd goobtan iyo gurigan in looga soo duceeyo, Ilaah wax walba oga, Ilaahay halkooda ha ku siiyo waxa ay doonayaan. Caafimaad hadduu yahay, carruur hadduu yahay, cuud hadduu yahay, Allah ha ku siiyo casa wajalla. Inta dhibaataysanna dhibaatada Allah ka qaado. Wiilasha badda inaga saaran Allah ku nabad yeelo. Haddayan gaarayn meeshay u socdaan, Allah inoo soo nabad celiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Wiilal fara badan oo Soomaaliyeed iyo gabdho badan yaa xeebaha taagane. Ugaas, Allah kugu asturo, Allah kugu asturo, Allah kugu asturo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, salawaatullaahi wasalaamu caleyh.
Waa hagaag. Muuqaalkaasa daawateen waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo aan dhihi karno ee fariimaha laga dira kuwa ugu adkaa ee hoolka munaasabad ayuu qayb ka ahaa, oo yacni dhinacyada markaasi tusaalooyinka kala duwan bixiyuu qayb ka ah, inkastoo dhaqanka kaleba ay tusaalooyin kala duwan bixiyeen oo aad u muhiim, laakiin dhanka siyaasadda marka loo eego iyo midnimada Soomaaliya, garaadka ayaa markaasi dhihi karnaa luqadda ugu adag ayuu ku hadla maanta. Senator Tima Cadde oo isaguna reer Laascaanood ayaa isaguna fariinta garaadka bogaadiyo la qaatay doodiisa ku saabsan midnimada Soomaaliya dhaawaceed in laga hortago. Muuqaalkan daawo.
Ugaaska la caleemo saarayo, Ugaas Cabdiraxmaan, madaxweynaha dowladda Puntland, Boqor Burhaan Boqor Muuse, waan leeyahay marka laga reebo ugaaska maanta isaga u mudan ee Soomaaliyeed, ismada kale, culimmada, siyaasiyiinta, wasiirada iyo xildhibaanada labada heer iyo heer federaal, siyaasiyiinta kale, culimaa udiinka, akhyaarta kale, ciidamada amnigeeda sugaya, warfaafinta ama isgaarsiinta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii maanta waa maalin duco iyo dardaaran. Marka ugu horreysa waxaan uga mahadcelinaynaa beesha Leelkase ee nagu soo casuuntay inaan ka soo qayb galno caleemasaarkan, annagoo ka soconna dowladda Federaalka Soomaaliya, labadiisa aqal, labadiisa gole ama saddexdiisa gole. Aad iyo aad baanu ka mahadnaqaynaa. Ugaaskana waa u mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa in Ilaahay maaragtay uu u fududeeyo, waana u hambalyaynaynaa. Ugaas, talo badan baa lagu siiyey, anuuse mid baan ku siinayaayo. Bahashii siyaasadda ahayd isimadii waa ku milmeen. Marka laba mid bay noqonaysaa: ama inay isimadu siyaasiyiin noqdaan, ama inay siyaasiyiintu noqdaan iyagu isimo isu bedelaan. Marka ha ku milmin siyaasadda, Intaa waa dardaan, waa tala aan ku siin lahaa, laanno haddii Soomaaliya oo dhammi, ka adhiga la jooga, ka caadiga ah, ka siyaasiga ah, ka isimka ah, ka caqilka ay siyaasiyiin noqdaan, hadda waa ibtiloobaynaa. Wax halkaan dhiganana waa taa bay la tahay. Siyaasadda cil baa u xilsaaran, idinkuna dhaqanka, shacabkana idinkaa xukuma oo beelaha idinkaa dee u ah dhaqankii. Taas waa tada waa ku siinaya. Waxaan kaloo hoosta ka xariiqayaa arrintii halkan laga dhawaajiyey, isimada badankoodu ka hadleen, ee ahayd arrinta ka taagan Sacad iyo Lelkase, in arrintaa lasoo afjaro. Waa qabaa Madaxweyne Siciid Deni waa fadhiyaa, Qoorqoor dima joogo, laakiin raggii u mudnaa Sacad baa isleeyahay door haldoorkoodii rag badan oo ka mid ah baa fadhiya. Halkaa waxaa iga muuqda Senator Cabdi Qaybdiid, Xildhibaan Dhabancad, Xildhibaan Cagaweyne, Liibaan waa joogaa, ninkii isaguna magac dheer lahaa. Rag badan baa jooga intaan garanayo. Marka waxay la tahay arrintaas sida ismaduna sheegeen inaan loo kala tegin. Madaxweynow, adna waxaanu kaa codsanaynaa arrintaa in meel la saaro haddii la idhaaho oo arrintaas ay gebagowdo. Waxaa la odhan jiray 20 jir, 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xilqarin. Daanu xilqarinta waa garan waayo. Waxaan u qaatay uun inay tahay inuu wuxuun dilo, waxna iska celiyo, kii wax iska celin waayna uu dhaadhaan yahay, wax dili waayo. Marka intaas waxaan ku dari lahaa, Suldaan Ugaas, Ilaahay ha ku barakeeyo. Arrintaas meel ha la saaro. Arrintaasi dhib bay Soomaaliya dhan ku haysaa. Gobollada dhexe baa dhibtii Soomaaliya sideedaba ka bilaabataa. Haddii dhibtaas la dumiyo oo ay danto arrintaas Mudug ka socota, Puntland iyo Galmudug ee gobolka Mudug, waxay la tahay wax badan baa Soomaaliya u hagaagi doona. Arrimaha Soomaaliyana dee Soomaaliya o dhan bay u taallaa, wixii siyaasadna dee siyaasiyiin bay u taallaa. Waana rajaynaynaa in la isu yimaado, in meel fiican la gaarsiiyo. Waa jecel lahay Soomaali inta israaci kartaana israacdo. Hadalkii uu ka yeersiiyey Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahayd Soomaali qaybbaa Yuhuud u gashay, waa run, Yuhuud bay u gashay, meel ka xun bayna tegi doontaa haddii aan gacan bira lagu qaban, haddii aan wax laga qaban. Ma odhanayo haddaan wax laga qaban, haddaan gacan bira lagu qaban oo arrintaa aan la xakamayn oo Soomaalinimana ma jiri doonto, Yuhuudna way ku soo fidi. Meesha khatarta u ahina waxa weeye intaa deriska la ah ee Puntland iyo Waqooyi Bari baa horta marka hore ay saamayn doontaa. Marka waxaan rajaynayaa arrintaas in meel looga soo wada jeesto. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin, waa idiin mahadnaqanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa hagaag. Muuqaalkaasina waa Senator Tima Cadde ee dhinacyo kala duwan ayaa ka hadlay oo wasiirka arrimaha guduhu qayb ka yahay, laakiin wasiirku dhinaca dhaqanka ayuu ka hadlay iyo fariimaha markaasi muhiimka ee ku saabsan nabadda gobolka Mudug in la xoojiyo, isku duubnidana sidoo kale in kaalinteeda laga qaato. Mas-uuliyiin kaloo hadla ayaa jira, muuqaalada dambe ayaan ku dari doonaa fariimahooda. Labadaas muuqaal oo Garaad Jaamac iyo sidoo kale Senator Tima Cadde ayaan ugu talagalnay qaybtan inaan kusoo qaadano. Akhyaaray, nala jooga.